Dhinaca kale, kulan lagu taageerayay xildhibaanada cusub ee Puntland, gaar ahaana xildhibaanada ka soo jeeda gobolada Sanaag iyo Highland ee Puntland, ayaa lagu qabtay magaalada Dhahar ee Puntland. Warbixintan soo socota waxaa inoo soo diray Ciise Maxamuud Ciise.
Kulan lagu taageerayay xildhibaanada dowladda Puntland 2019-ka 2024-ka ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay dadweyne aad u tiro badan oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Dhahar. Munaasabadda ujeedkeedii ayaa ahaa taageerid lagu taageerayo xildhibaanada saddexda ee kasoo jeeda degmada Dhahar ee gobolka Haylaan.
Inay iyagu u hayaan codkii kuna metelayaan ummadda shacabka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Mas-uuliyad aad u weyn inay saaran tahay, waana soo dhoweynayaa dhammaantood. Siiba waxaan soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya cid alle cid ka soo qayb gashay. Marka labaadna waxaan soo dhoweynayaa gobolka Sanaag iyo gobolka Haylaan xildhibaanada xubnaha ka soo baxay, sagaalka xubnood.
Xildhibaanadu waxay sitaan magacii dadka, waxay sitaan kii ummadda, waxay sitaan kii dalka, waxay sitaan cod kasta oo qof bini aadana Puntland kaga hadlo ayay tuurta ku sitaan. Iyagaa waxaa looga baahan yahay inay madaxweyne isku xiri kara dalka, dhibtiisana ka fekera.
Dhaweynayaa cuqaashii iyo waxgaradkii uu mudnaanta koowaad leeyahay, iyadoo 100% Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Maxamuud Cali Shire. Waagii dhoweyd oo inoo yimi madaxweyne Cabdiweli, waa la socotaan, markuu Dhahar ka yaabay nidaamkeeda iyo wanaaggeeda iyo sharafkeeda, waxaa la yidhi: "Cabdiweli ow, Dhahar waxuma qaban." Wuxuu ku jawaabay Cabdiweli: "Xildhibaanadii iyo dadkii awal ka soo jeeday degmada Dhahar baahiyaheeda iima sheegi jirin, laakiin waxaan rabnaa taasoo kale dib inaanay u dhicinoo."
Aan xafladda tan ugu qabannay sagaalka xildhibaan gobolka Sanaag iyo Highland oo ay ku jiraan kuwa degaana kan dadkii la rabay inay degaanka wax u qabtaan, baanu si gaara iyagana aanu xafladda tan ugu qabannay o aanu hambalyo u dirayno, aan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaanu leenahay saddexdaa xildhibaan haddee qayb golaha deegaanka bay nagula jirtay, haddee Mahad Siciid Xasan oo kale golaha deegaanku nagula jiray, guddida joogtada baanu ku wada jirnay. Baahida deegaankan isaga loo sheegi maayo, wuu arkayba. Cabdijamaallo waa nin u dhashay, wuu garanayaa. Cabdirasaaqna waan garanayaa bay la tahay. Kaliya waxaanu kula dardaarmaynaa halka Cabdiweli nin baa ka sheegay oo Cabdiweli wuxuu yidhi waxbaan qabtay, waxbaan dhisay, maye xildhibaanadiinni iyo dadkiinni. Waxaan leenahay waxa deegaanka uu u baahan yahay oo baahidiinni ah qabta, waa laydinla xisaabtamaya.
Waxaan rabaa inaan la dardaarmo dhammaan xildhibaanada 66-ka xildhibaan ee Puntland, inaan la dardaarmo oo kelmadeeda farriinteeda aan gaadhsiiyo, social media ku gaadhsiiyo. 66-ka xildhibaan waxaan leeyahay, waxaanu idinka jeednaa ciddaad anfici lahayd bulshada, waxaanu idinka jeednaa ciddii anfici lahayd bulshada oo u qalanta xilka, inaad noo soo saartaan. Waa marka mudada koowaad. Tan labaad, waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa saddexda xildhibaan ee ka soo baxay Highland, shanta xildhibaan ee ka soo baxay Highland, gaar ahaan degmada saddexda xildhibaan oo soo baxay, Cabdirasaaq iyo Cabdijamaal iyo Mahdi Siciid Xasan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Mahdi Siciid Xasan Xaaji iyo Cawaale Maxamed Saalax, Cabdijamaal Cismaan Maxamed, waxaan leeyahay deegaankan iyo dalakana laydinka doortay u soo jeesta oo wax u qabta oo waxa weeye il dheer u yeesha. Waxaan aad iyo aad halkanna ugu xusayaa oo tixgelinta siinayaa suldaanka guud, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire Cawl.
66-kaa la doortay, sagaalka xubnood ay ku leeyihiin gobollada Sanaag iyo Highland. Waxaan leeyahay sagaalkaa xubnood aynu doorannay ayna matalaya, magaceennana meesha geynaya, Ilaahay hainooga dhigo kuwii innagana waxayna tari lahaa, magaceennana meesha ka muujin lahaa, degaankeenna dispute-kaana ka saari lahaa, dhulkeenna ka dhigi lahaa dhul barwaaqa soorana.
Waxaan leeyahay Ilaahay baa idinku guuleeyey. Guul ka bacdi waxaan idin rajaynaynaa oo idinku ducaynaynaa inaad soo saadhaan xukuumad cusub oo Puntland hoggaamin kadha 2019-ka, sanadka cusub iyo 5ta sano soo socota.
Highland waa ku dagan tahay, maxay ahayd, Puntland 20 sanay jirtay, darxumo ciil mooyaane wax kaloo ay ka heshay ma jirto. Xildhibaanada la doortaan dee maanta la odhan maayo maxay qabto, si isbadu yidhaahdeen war ka soo baxoo waddanka u soo jeesta. Waxaana doorataan, Ilaah baan idinku dhaarshay, 66-kow niman xalaal, nin xalaal oo waddankan ku dhaqa diinta Islaamka oo Ilaahay ka baqaya.
Ciise Maxamed Ciise, wararka TV-ga SBC, Dhahar.